Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Reer Kalamaanow, dhaqanka dadkeena Soomaaliyeed markaan arkay waxaan soo xasuustay riwaayad uu sameeyey Abwaan Mustafa Shii Cilmi oo la dhihi jiray Dad Lo Noqoy.
War ka hor dadku mageelay ahaayeen.
Dadka eer carbadi miyaa soo wadaa?
War dadkooba dantiyo gorod waayan duunyada ka hoosa nagadaayan.
War waad nala waalateene, riwaayadda Dad Lo Noqoy erayadeeda waxaa ka mid ahaa: lo lo, dadlo, noqoylo, dibilo, madaxlo, doqoni, wadalo.
Aryaadhaha, haddaan dadnimadi nacnee lo doonayo aanu egnahay, danaahiyo aan ciyaa haddaan doonana hertami, inuu dad lo naqday ma waysan kuu caddayn.
War dad lo noqoy waa laga dembeeyey. Waxaa la yidhi geedaha midkii gaaban baa arigu goostaa, looduna waxay daba gashaa kan ugu gees weyn. Xoog garashadii seegay baa geelu leeyahay.
Dadkuna maxay leeyihiin?
War Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dibiga geesaha weyn leh lo'da geedaha waa ka bixiyaa, isaguna kuma harsado.
War taasu sow maahan, riibigeeda ma daaqo lagamana daaqo.
Aryaadhaha horaa loo yidhi lo eey nimaan ku shubi dooniyo ku ceelgeynin.
War waxaa maqli jiri lo lugteeda hore isku biigafisaa.
War anina mayba dheega jiray billama ee bedka waa koobiyaasma bedkalama kiisimaasa.
War waxaa la yidhi lo'ay lafa soo dhigo.
Anna waxaan maqli jiray lafahaaga lo fulaysa isku sugtee iga tag.
Anna waxaa maqli jiri lo'dii madoobeed caanaheed wixii caddeey cibaara le maahino.
War geedkii maanta ma loolay baa qabsatay?
Iga tag geelay ayaanta waa laga nastaye.
War maanta loo maa beerin ka gash.
Warnimada lo idinkaga dhegtee yaan lo'da loo gefin. Dadaan anigu arkay lo' waa ka liitaan.
Yaa kuwaas loodana ka liita ma Rift Valley-ay qabaan?
Waxaan maqli jiray meel libaax soo galay lo'ma joogayse, waa la kala leexiyaa liini yacaano leelo leelo yaa leela.
Alla ilaah, aniguna waxaan maqli jiray lo'aa tiri meel libaax joogo leefaydhihi maayo laaceeda.
War hadda ka hor waxaa la yidhi bal dadow deynku qaad, lo dadow deynku sii.
Warnimiyow hallibee aragaasi mugodladaasoo dheega jiray looda usanka meermeeraysatonkeeka ma eta.
Wareedhaha nala waalanine dadkaan inay lo' ka liitaan qaarkood aan idiin sheegnay, warka naga suga. Shalay degmada Xamar Jajab nin bagaash yar gadanaya ayaa mid u yimid. Sigaar iga gaduu yidhi, inta 8000 u dhiibay. Markaasuu wuxuu dheh maagay 2000 waa jeexanta iga beddel. Sii jooguu yidhi meesha. Ta orday buu qori soo qaatay. Ninkiina xabaduu la dhacay. Marka dadka noocaasa looda dembi aad ka gelaysaan miyaysa ka liidan?
Aryaa loodu waa bahaahin. Kan aad sheegaysana alla ilaah waa bahaahin kaloo dembidilaa.
War kuwii kaa askariga ka dhigay ee dareyska u soo xidhay iyaga maxaa lagu sifayn karaa?
War ninka aad sheegaysid wuxuu istaaf u ah guddoomiyaha degmada Shangaani Awees Camuudi. Laakiin waxaan la yaabanahay guddoomiyaha Shangaani maxaa degmada Xamarjajab dejiyey?
Aryaadhaha waayahan anigu guddoomiye degmadiisa deggan ma arkina mahow raba ha degee. Waxaan la yaabanahay sidoo waxaas naftiisa ugu aaminay.
War hata kahorta diinga dhaami yeleri. Dhaami oo muhum afar lugooda leya mayka liidida lanki bii ku sugaw.
War aniga ninkaas waxaa iga yaab badnaay markii uu ninka maskiinka hadilaayay wasiirka diinta iyo qaabta ciidan wataa meesha maraya oo arkahaya weliba juuqna kama dhihinaa la yidhi. Dad kale roona guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Tuulax ayaa gacanta ku dhigaa la yidhi gacan ku dhiiglihii. Kadibna wasiirkii wuxuu Facebook soo qoray: guddoomiye Tuulax waa mahadsan tahay, gacan ku dhiiglaha adigaa qabtay, ana saldhigan kula geeyey, sharciga wuxuu ka qabana waa la marsiinaa.
Warnimayo war ma haysaane, horta wasiirku waa dadaalay, sababtoo wuxuu arkayay ninku markuu wax dilaayey, kadib markii la qabtana wuu arkayey, kadib markii la wadayna hore u raacay. Marka inuu kula daarto soo xaq uma laha.
Uskaale wasiirka waa ka yaabiye CC camera miya?
War wasiirku ka dari maayo, markuu ugu liito markhaati buu noqonaya.
War wasiirka shaqadiisa bisha soon dadka arka inuu dhaariyi waayo, dad la dilay inuu soo qabto shaqadiisa maahan.
War waayahan macnadarrada iyo dadlaynta lagu eedaynaya ciidamadu waa badatay. Waa tii Gololey lagu laayay ayaan dhoweed dhakhaatiir dhallinyaro ah oo dadka qaar ciidanka ku eedaynayeen. Shalay xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya gobolka Hiiraan ciidan Beledweyne ka duulaa dad beeraley oo shacaba ku laayaa la leeyahay. Jawhar maanta ciidamo booliis iyo militari oo isxabadaynaya ayaa dad shacaba ku laayaa la leeyahay. Maalin dhoweed Dayniile laba ciidanoo boos ku Dirirtay dad shacabaa ku dhammaaday baa layidhi. Marka Shabaab waa la ogaayoo dhiigga shacabka horay u bannaysteen. Ciidankay ilaalinta ka filanayeen dadweynuhu inay bannaystaan miyaan nasiib darro ahayn?
War Shabaab hadday dadka dhiiggiisa bannaysteen, ciidankuna waa kula daarahayeen, xaa ka rabtiin?
Aryaadhaha, mararka qaar dadku waxay kala aqaan la'yihiin Shabaab iyo ciidan waxa dilaaya. Waxaana caddayn kuugu filan dadkii Gololey lagu laayay ilaa iyo haddaan waxaa la leeyahay waxaa la baarayaa in Shabaab dilay iyo in ciidanka dawladdu dileen. Mugga waxaan la yaabanahay waxa Shabaab iyo ciidankaanyi isu ekaysiiyey.
Dadkii Gololey lagu laayey Shabaab iyo ciidan wax dilay ilaa hadda haddii la sheegi la'yahay, dee wallaweynay Allah ogo waa isku milanteen.
War Gaboosow, hanala yaabine, Somalilanba waxay gara weysan tahay xasuuqa ay sheegatay cidda u geysatay.
Aryaadhaha, waxaadan ula yaabina arrimahan Soomaaliya ka taagan mudulgubta mudulgubta kama naxo.
War wax walba waxaa nooga daran in ciidanka iyo Shabaab la kala gara waaye. Horaa waxaa loo yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
War nimanyahow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi
doorashada dib looma dhigi kara miyuu yidhi?
Dadkii gurigayga lagu laayey weli cadaalad ma helin miyuu yidhi?
War nabadii noolaan ku biiri miyuu yidhi?
Dhaliiley waan dhaliiley, xafiisyada waan dhaliiley yeeri.
Warkiiskee baddee laga aamusay miyuu ka hadlay?
War guddiga doorashooyinka dhexdhexaad maahanoo madaxtooyada dhex degan yihiin miyuu yidhi?
War warka ay dhex gelinin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Maraykanka in ka badan 100,000 oo qof coronavirusa ka dilay, hal qof oo cadaalad darro iyo dulmi loo dilayna way ka bannaan baxeen. Marka dadka Soomaaliyeed ee maalin kasta la dilayo ee aan laga dhiidhinaynin ayay dhibaatadu noo haysataa oo aan uga bixin laannahay.
War cuqubaana haysata miyuu yidhi?
War waxaa hore loo yidhi cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu mucaarad ka yahay oo dhagaha naga jabinayahay oo hadalkiisu cadaalad u eg yahay, hadduu madax noqdo kelmad laga maqli maayo.
War madaxweyne Farmaajo markuu mucaaradka ahaa Waddani warbaahinta jecel uu ahaa, maalin kastana waa hadli jiri.
Dad haddaad aragtaan warbaahinta ayaa laga dhisaa ayuu dhihi jiray.
Aryaadhaha, hadda ka hor shimbiraa nin beerka cuni jirta, waagi dambe inyuu adkaysa waayo ou nin shiiqa lacag siiya, aasuu yidhi iiga xijaab shimbirta. Wadaadkii lacagtiyow inya duubta ou yidhi shimbiru dib dambe beerta kaaga taabamee. Ayaxaa inya yimida ou beerti eber ka dhiga. Markaasaa ninkii beerta lahaayoo xanaaqsan wuxuu yidhi aan shafdheexowsan u sheegin xowse iishow tal inqaabay. Aasaa shiiqi lacagta cunayoo isdifaacaya wuxuu yidhi shimbiraan shuushiiqiine mashambaala shuqulkeeya, asagoo ayaxi uga jeeda. Ninkii beerta lahaayaa wuxuu ku gebagabeeya shiiq lugeeyow shilinkaygi kugu shaay aakhira waaye. Marka weligeerba calaacal waa iska dambey jiriyo gadaalow iska joogi jiriye.
Wax kastoo la sheego shallay waxba ma taro.
Horaa waxaa loo yidhi sharaxii la tumaaya sheekaa ka dambayday.
War shirkii Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya shibun baad ka tihiina sheekadiisa nasiiya.
War waxaa la yidhi shirkii go'aamo dhaxalgala baa ka soo baxaya ayagiyo allahoode, markaa run ku suga.
War waxay soo akhriyeen Faratoon iyo Qarafaan ayaan sugaynaa.
Allow ashuunki biisheenu doona eritilisaarya tilmaangay wala eri.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi orgaga owr naqa doona idigta waa ka tilmaan.
War warar xana oon xaqiiqdooda la ogaan waxay sheegayaan madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaare Khayre wadahadal qarsoodiya oo ay yeesheen inay ku heshiiyeen. Hadda run ku suga waa taasi.
War si xariifnimo ma isku fahmeen, ga'iga sii ma isdheheen.
War Muuse Biixi ga'iga sii nin layidhaha waa ka madax adag yahay, maa runta laga sheego arrinta.
Ga'iga sii hadduu diiday iga wareejiya taalla.
Yaa iga baati mow diida.
Iga qalee ma jirto.
Kolley iyo kolley muusikadii laludhuumadii meelakuweeriyo la fade.
Waxaa waxba ka garan maaye maydhaafi baad u jeeddaan.
Aryaadhaha, anigu Khayre iyo Muuse haddaan ahaa lahay waxaan ku heshii lahayn anigu aan madaxweyne qaadho, adiguna ra'iisul wasaare qaado, qayladuna mahaasa ku ekaato.
Anna haddaan Farmaajo ahaan lahaa heshiiskaa looma dhammaan odhan lahaa.
Madiinaad ku raaci lahayd.
War anigu haddaan Qoorqoor ahay Axmed Madow baan aqoonsan lahaa.
War haddii lafta garangan ahaa Roobow ma in haystanga erfadi.
War haddii Waare ahaan lahaa ra'iisul wasaare Khayre go'aankiisa ku raaci lahaa.
Bakooradda ma ka tegi lahayd?
Aryaadhaha, anna waxaan maqli jiray haddii habartaa la hey waayo intaad ku huree inaad hoogto.
War war ma haysaane maanta baarlamaanka waxaa la horgeeyey sharciyadii doorashooyinka iyo ictiraafka gobolka Banaadir.
Ictiraaf ah yaahuu goormaa Banaadir Hargeysa naqatay?
War ninkan waa wareersan Waxaa baarlamaanka la horgeeyey in aqalka sare uu gobolka Banaadir ku yeeshay 7 xubnood, xubnaha gobollada waqooyina Muqdisho lagu doorto, inta kalena gobolladooda lagu soo doorto.
Warwar mahaysiina maanta Kenya iyo Jabuuti ayaa ku tartamaya kursiga joogtada ee golaha ammaanka.
Jabuuti aan codka siina annagu.
Aryaadhaha Soomaaliya daynaa lagu leeyahay la yidhi codna ma leh.
Somaliland haddaannu nahay waa ka fikiraynaa ciddaannu codka siinayno.
War masaarmadi mooradiya likooda mooradadaylikooda waa la eray ada Somaliland hoba tatiyada meelan hel.
Maxaad ka fiirsay ununkaa codkaanya la diiday yaa kula warramaa adiga.
Soo barbarra ma nihin markaa.
Shakfir.
War aawa dayntii waa la cafiyadiina lagu wareeriyey haddaanaan bocod lahayn oo daynna loo haysto.
War sanduuqii bayle qufulaa ku jabay.
War dayntii waa la cafiyey waa kambayn.
Seero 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 miyuu ahaay?
Mushaarkaa la kordhihaa waa kambayn.
Shaqaalaa la qaadanaa waa kambayn.
Wadahadalka Somalilandna waa kambayn.
Ciidankaa la kordhinayaana waa kambayn.
Ammaankaa la sugaa waa kambayn.
Banaadirna matalaad helaysa waa kambayn.
Aryaadhaha dalkaa dib loo dhisaana waa kambayn.
Doorasho qof iyo codaa dhacaysa waa kambayn.
Batroolkaa la soo saarayaana waa kambayn.
Shilin Soomaaligii baa la soo daabacayaa waa kambayn.
Aryaadhaha kambaynka naftiisuba waa kambayn.
Waa kambayn. Waa kambayn. Waa kambayn.